Waa ware Soomaaliya, ama ogtiin wax Bakistan maanta ka dhacay? Bakistan wax ka dhacay adduunka doom ah ka dhacay maanta. Bakistan waa lala yaaban yahay, kala orodkii wax ka dhacay, dadkii meelay kala istaageen ay la'san yihiin. So Bakistan wax ka dhacay waa kaa dabageenayaa. So waxaa soo qaatay maapka dunida soo qaatay. Waxaa aragtiin calaamadeeda greenka ah oo cagaarka ah waa Bakistan. Soomaali waa tana geeskan hoostan ku taalo. Qaybtan korena waa North Pole. North Pole hore aan idiin soo baray. South Pole hoos waaye, North Polena kor waaye. Meesha daraad oo dhulgariirada ka dhacayana Ruushka waa aragtiin, close to the North Pole. So masiibooyinka dunida aad aad usoo bateen. Waxaa ka codsanaya marka koowaad videoga inaa meel fog gaarsiiso xaqiiqiisi. Follow haddaan isoo dhig, follow isoo dhig, like, share, wax kasta iyo awoodda igu qawaana. Mahadsan tahay. Waxaa Bakistan wax ka dhacaya idinka dabageenayaa. Bakistan maanta waxaa ka dhacay fatahaadii ugu awoodda badneed oo ebed adduunka soo marta ayaa ka dhacday. Fatahaaddan oo kale hore uma soo marin waddanka Bakistan, iyo roobab oo roob ma la dhihi karo, dhagaxaan cirka ka imaadeen oo baraf ah oo awood badan, gaarigii muraayadiis xitaa jijibinayaan ayaa ka dhaceen maanta. Waana aragtiin caasimadda Islaamabad waxay jijibinayaan buundooyinka, guryihii, buurahaas dhedheerka ka imaadeen. Roobab aad u xoog badanaa ka do-een. Dadkii waa arkaa meesha isku xayiran yihiin. Biyahaas daa dhex gashi horey kaa dafaayaan, meelay kaa rideen Allahu aclam, buuray kaa tuurayaan. So magaalooyin inay burburinayaan, xaafado. Waxaa arkaya video wuxuu kugu sina magaalo dhan ay dhulku simayaan. Weli adduunka meena soo maray masiibo noocan oo kale. Horena waa idinkugu sheegay, masiibooyinka dunida waa kusoo bateen. Waxaa ku bateen, waxaa leeyahay, wax kastoo dilka iyo dhiigga ayaa ku batay dunida. Alle subxaana wa tacaala carradiis ayaa nagu dhacayso. So videogan video ku xusin waxaa kugu tusinayaa wax ka dhacayo adduunka meelo kale, sida North America, oo wax laga digayo dabeelo aad u xoog badan. So waxaa aragtiin biyahaas buura usoo data magaalooyinka. Fiiri, xaafado dhan waay oo guryo dabaqyo ku yaalaan oo saddex biyaan ilaa afar biyaan ay dhulka la simayaan. Waxaa aragtiin xeebaanadii, waa aragtaa iyagona biyihiisas ugu dhex jiraan. Waa lala yaaban yahay dabeelaha kala joogsa male, magaalooyin inay burburinayaan. Say arkaysiin, adduunkii waa lala yaaban yahay. Waana horena waa idin kugu soo sheegay masiibooyinka aad aad ugu bateen dunida. Dhulgariir daraad ku dhuftay Turkiga waa arkaysiin. Waxaa la dhahay Japan waa arkeynay isin dhulgariira ka dhacay. Israa'iil waa arkeyna, badnana waxay isku bedeshay dhiig isku bedeshay. So ani masiibooyinka badana hadda idiima soo gudub badanaa soo cabaadeen, dhahayaan: "Walaalo, waa naga nixinaysaa mar kasta." Aniga nixini wax bay soo sheegaya, laakiin aniga wixii oo dhaca unbaa idiin soo gudbiya. Wax dunida ka dhaca idinka dabageenayaa haddaan ogeynin. Maantana waa aragtiin masiibooyinka aad u xog badan caalamka oo dhan, idaacadana ka hadlaynin male masiibadan maanta. Soomaaliya weligiin ma aragteen wax saan oo kale oo guryaha, diyaaradaha, xaafada, qof bini aadan iska dhaaf warkiis ma jiro. Baashan waa tornado waaye. Tornado ugu yeeraan dabeelaha kuwa dhexdhexa waaye. Midda hadda laga digayo Maraykanka oo looga digayo waxaa loogu yeeraa hurricane. Hurricane Erin u bixiyeen, way soo socotaa. Tan waa just waxaa waaye waxba ma aha. Waxaa waaye waa haddii loo barbar dhigo hurricane. Hurricane iyo waxay ugu yeeraan ma tornado. Tornado waa yartaa, waa saas u wareeganaysa waaye. Hurricane waa aad u weynta, waxay qaadi kartaa diyaaradaha, xaywaanada aad ku weyn sidii saca inay biibisay hawada gelinay. Hurricane guryaha dabaqyada waxay dhaafaysa ma jirto. Hurricane waa awood badan tahay. Taasaa hadda laga digayaa Maraykanka. Hadda ay tusinaya iyagoo satellite ahaan loogu duubay, satellite ISS ayaa duubaya oo ku tusinaya. Videogan waxaa kasoo qaatay BBC da, waxaana kasoo qaadatay ishaas ma aragtaa meesha calaamadaas yar asaa duubooyo, waa dhulkeena. Hurricane waa saas u wareeganaysaa.